Sheekho, waxaan cabbaa shiishadda. Shiishadda waa tii markaa walaalkeen ka hadlaayey presentationka. Shiishaddaan cabbaa, laakiin buu yidhi, bahasha shiishadda kuma kayfo oo kuma marqaamo ilaa aan cajaladahaaga daawado, adigoo muxaadaro bixinaya mooyaane. Bahashu ima dhaadhacaysaba, ima dhaqaajinayso. Ayaan doonaya inaan idla wadaago oo dhallinyarta tusi kartaa, si ama wiil ha noqdo ama gabarh ha noqotee, hadduu qofku isagoo dariiqii macsida ku socda hadduu istaago oo naftiisa la xisaabtamo, uu isweydiiyo cidduu yahay qofkii, Ilaahay subxana wa tacala toobadda waa ka aqbalayaa, wuuna soo noqonaya. Laakiin waxa weeye waa inuu kartidaa lahaado, uu rabbigii ku kalsoonaado, naftiisa ku kalsoonaado, uu mar walba xusuusto inuu change iyo takhyiir iyo isbeddel ku samayn karo noloshiisa. Sheekh baa laga soo warinayaa Masriya, xajkan bay ahayd baan filayaaba. Intii aanu xajki bilaabmin ayaa nin baa yimid. Ninku wuxuu igu yidhi, "Sheekho, waxaan cabbaa shiishadda." Shiishadda waa tii markaa walaalkeen ka hadlaayey presentationka. Shiishaddaan cabbaa, hukana waa la yidhaahdaa, laakiin buu yidhi, bahasha shiishadda kuma kayfo oo kuma marqaamo ilaa aan cajaladahaaga daawado, adigoo muxaadaro bixinaya mooyaane. Bahashu ima dhaadhacaysaba, ima dhaqaajinayso. Sheekhu waa Sheekh Maxamed Yacquub, waad garanaysaan Sheekh Maxamed Yacquub, Allah yaxfadhu. Xaalkaygu waa saabuy inaan cabuun maahee, haddaanan shidin fiidiyahaaga cajalada aan daawan, mirqaankaba ma garanaysaa, ma gaadhayo. Wuxuu ku yidhi sheekhii, "Sheekhow, laakiin xajkan inaan adiga aan kula socdo ayaan doonaya, ilaa xajku inoo dhammaanayo adiga ayaan kula soconaya." Sheekhaa ka sheekayna wuxuu yidhi, ninkii wuu nala socday, wuu nala xajiyey Carafa, Musdalifa, Mina, wixii oo dhan. Dawaafkii markii maalimihii ugu dambeysay ayaa uu idedejinaya, "Sheekh, maxaa dhaqso inoo socodsii, ciddaan la istaago. Sheekh, dad hadalkaaga batayna socodsii, aynu dawaafno." Waanu dawaafnay, uu nala dawaafay. Maqaamu Ibraahimkii buu tegey suu laba ragcadood ugu tukado. Markuu labadii ragcadood uu galay, isagoo sujuudsan ee naftii ka baxday. Baladku qiyaasa, yacni ikhwaani, nihaayadaasi ah in qofku naftu ka baxdo isagoo beytkii Ilaahay ku jira, bal maqaami Ibraahim ku jira, in hor taagan oo weliba sujuudsan. Bal fadaa'isha iskugu darsantay ninkaag waa muxrima, wuu xajiya, beytkii Ilaahay buu ku dhex jiraa, Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Billaahi calaykum, kam min alcubbaad noloshooda ku dhameeyey, afnu acmaarahum, noloshooda iyo cimrigooda ku dhameeyey cibaado iyo qiyaamileyl iyo dikri iyo salaad iyo soon, tamaniyay inay nihaayadaasi ay noloshooda ku dambayso, laakiin Ilaahay aanu siin. Laakiin ninkan min ashiisha, shiishuu cabbaayey, shiishadana waad garanaysaan sharkeyga. Wuxuu ku dambeeyey in isagoo sujuudsan uu dhintay. Mararka qaarkood ay culimadu tilmaamaan waxyaabaha nihaayada qofka raadka kuli waa qalbigiisa. Haaliban qofku xitaa isagoo macsi ku jira, haddii uu yahay qof hambala oo mutawaadica oon kibri aanu ku jirin, Ilahay wuu islaaxiya. Laakiin qofku isagoo caabida hadda laakiin yatakabar calaa khalqi illaah, wuxuu malaynaya annahu axsan min annaas, ma axad wasal ilaa maa wasala ilayhi. Kibirkaasi qalbigiisa ku jira ayaa mararka qaarkood sabababa inaanu Ilaahay nihaaye fiican aanu ku arsaaqin. Bahashan shiishadu, ikhwaani, khataraha ay leedahay waxaa ka mid a, iminka waxa la gaaray heer, walciyaadu billaah, raggii dumarkii baa wada cabbaaya, hablo iyo wiilal wada fadhiya ayaa shiishadii wada cabbaaya. Maxaa dhacaysaa? Shiishadii afkaa lagu qabsanayaa, bahashii pipekii nin baa ku haysta afka, candhuufkiisii iyo dhareerkiisii ayaa pipeka ku wada yaalla. Gabadh buu dhiibaya, iyana markay afka ku qabsato pipekii ee dhareerkeygii candhuufteedii oo ku yaalla pipekii ayaa nin kale u dhiibaysaa. Waxaan akhriyey culimada Islaamka sida Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala oo leh tin dumar hadday tini ka go'do qof dumara oo iyadoo dhulka taalla, kuma banaana inaad eegto. Waa Imaam Nawawi. Tin Haweeney oo go'do dhulka taalla ama miiskaa dul taalla haddaad eegto ood u garato inay haweeney tinteedii tahay, kuma bannaanay. Waayo wuxuu yidhi wixii ay xaaraan tahay in la eego isagoo nool xaalat alxayaat, xaaladda dhimashadana ma bannaana in la taabtaana kaba sii daranba. Garan dadka saalixiinta qaarkood haddii masikoo kale in muwaasalaadka caamka ama basaska ama diyaaradaha ama meel hadduu arko kursi ay haweeney ku fadhiday amaba gabadh saalixada kursi uu nin ku fadhiyey, kursi markaad in badan ku fadhido kursigu wuu diiraya. Dadka saalixiinta ee waracali waxay iska ilaaliyaan kursi haweeney ku fadhiday oo weli sii diiran oo kuleelkii weli kusii uu kasi laga dareemayo inuu ku fadhiisto waracan. Dumarka saalixaadkuna waa saasi. Bal dadkan baibka iyagoo candhuuftiiyo dhareerkii uu ku wada yaallo isku dhiidhiibaya qiyaasa. Marka shiishadu mashaakil badan bay leedahay, laakiin cumuuman ikhwaanii wa akhawaatii waxa weeyaan ba ninkaasi Ilaahay toobadu Ilahay ku arsaaqay, meeshuu joogay iyo meeshuu ku dambeeyey. Subxaana Allah, walilahi fii khalqihi shu'un saxiix, sida hore loo yidhiba.